Bismillahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkaan ku qaadan doonaa, ardayda sharafta leh meel walba waad joogtaan, Introduction to Business Administration ayaan ka hadli doonaa ee soo dhowaada. Waxaa idiin soo jeedi doonaa cashirka anigoo ah Master Jamaal. Marka hore waxaan ku hormaraynaa, intaanan wax gudaha u gelin cashirka, intaanan cashirka gudaha u gelin, marka hore waa maxay business? Business maxaa loola jeeda ayaan ka hadlaynaa. Arday badan oo waxaa su-aal isoo weydiiyey ereyga business. Horta ereygaas waa erey Ingiliisha. Inaan fasiro bal waxa uu yahay macnihiisa. Meaning of business, waxa loola jeedo business. Horta ereyga business waxa uu ka yimaaday asalkiisa business, busy oo macnaheedu yahay mashquul. Waad dareemi kartaa ereygan inuu yahay yacni wax mashquul ah. Yani macnaheeda marka adaa la fasira muxuu noqonaa? Meaning being engaged in an activity, qof howl haayo waaye. Busy macnaheeda maxay tahay? Qof mashquulsan oo howl haayo waaye. In simple terms, si fudud haddaan u qeexa marka, business means buying something at a low cost and selling it at a higher cost. Business waxaa loola jeedaa ama macnihiisa waxa uu yahay inaad wax, ma aragtaa, soo iibsato, raqiis ah kusoo iibsato, kadibna aa wax kusii iibiso wax si qaali ayagoo qaali aad sii iibsato, aad sii iibiso. Farqiga u dhexeeya labadaas marka wuxuu noqonayaa profit, faa'iido. Businesska dhan maxay tahay? The business means to generate a profit. Waa inaad soo keento profit. Waxa la yirahda inaad keento waa kana ereyga profit. Mujida bucketkan oo buuxo, mujida, oo lacag ah. Qofkii shaqaysta waxaa waaye profit ayaa la yirahdaa. Profit faa'iido waaye, ma fahamta? Take profit, shilimaadka hayasin. Shilimaadkan aruuray waxay ku noqonayaan doolaray ku noqonayaan. Marka inaad wax kusoo iibsato qiimo yar, kadibna aad qiimo badan kusii iibiso, wixii markaas intii u dhexayso markaas waxaa waaye profit. Profitkaasna adaa iskale. Marka business taas ayaa la yidhahdaa macnaheeda. Si kale aan u dhigno, simple example aan ku siiya bal. Tusaale ahaan oo kaleento, tumaatadan ama yaanyadana waxaa kusoo iibsatay 20,000 oo shilin Soomaaliya per kg, halkii kilogram kaba soo qabo. Kadib suuqiya waa kasoo qaada, suuq kalaa keentay, waxaa ku iibisay shilin Soomaaliya 25,000 oo shilin Soomaaliya ku iibisay. 25,000 oo shilin Soomaaliya ku iibisay, 5,000 ayaa faa'iido ku ah. Halkii kilogram 5,000 oo shilin Soomaaliya ka faa'iideysaa. Marka per kilo profit waa. Marka so the primary goal, marka hadafka ugu weyn of business, marka businesska hadafka ugu weyn wuxuu yahay is to make a profit. Alright, the goal of business is profit. Hadafka ganacsigu waa faa'iido. Waxa wado yani waxay tahay waa hadafkaas bis, waa in wax laga faa'iido. Marka hadhow kaba soo qabo, haddii ka waran markaas oo tusaalahaan oo kaleento halkii kiilo waxaa kusoo iibisay, kaba soo qabo tusaale leh, waa bogtaa, 20,000 oo shilin Soomaali ah, waxaa kusii iibisay 25,000. Kaba soo qabo tusaale ahaan 20 kiilo ama 20 kiilo, meeqa kun oo shilin Soomaaliya ku saaran? Commentiga kusoo qor. 20 kilogram oo yaanyo ah markaa iibiso meeqa kuu saaran? Calaa halkii kiilo 5,000 kuu saaran. Okay, si per day haddaa saas sameynaysid, intaasoo kiilo aad sii iibinaysid, hadhow markaas profit badanaa sameynaya, ma fahante? Yaanyo keliya ma ahana. Tusaale ahaan yaanyo anaa tusaalaha ugu soo qaata, laakiin wax walba profit laga sameeyo way noqon kartaa. Mujidido ganacsiga laguu sheegaya dhan waa buy and sell, ma fahamtid? Inaad wax soo iibiso, kadibna sii iibiso. Business qeexitaankiisa marka kale waa kan haddana: Business is any occupation that includes all activities connected with producing or procuring goods for sale and adding a profit margin before selling them to customers to meet their needs. Example include the provision of service and the production and sale of goods. Haddii aan kuu fasiro intaan wada guud, macnaheedu waxay tahay businessku waa wax walba oo shaqo ah ama howl ah oo la xiriiro inaad wax soo saarto ama samayso ama aad soo iibsato, kadibna aad u dejiso qiimo oo faa'iido ah, kadibna aad sii iibiso, ma fahante? Aad sii iibiso, kadibna profit aad ka faa'iido meeshaas.
Muhiimadda ganacsiga intaas leewaayo. Business aims for profit. Ujeedada businesska ama ganacsiga oo dhan waa faa'iido in laga helo. Markaysaa qofkan wuxuu burinaya lacag uu burinayaa dollar, ma fahanti? Marka si aad marka waxaa sameynaya, it achieves this by satisfying customer needs. Waa inaa qancisaa marka customerka waxay u baahan yihiin, waa inaa ogtaha marka intaanan ganacsiga sameynin ka hor. Alright, so business involves any occupation where people earn income by producing, purchasing, selling or exchanging goods or services to fulfill others' needs or to make a profit. Macnaheedu marka waxay tahay waa inaad soo saartaa wax ay dadka u baahan yihiin, waa inaad ka ganacsataa waxay dadka rabaan, kadib way kaa iibsanayaan dadka, faa'iidahana ka samayn kartaa. Waxaan loo baahnayn haddii yihiin, ka waran? Cid kaa iibsanaysa male. Alright, types of business aa aadna marka.